Waxay ka fikiraysaa ayaan ayaamaha ka mid a inay Soomaaliya weligeed awood yeelan. Waxyaalada u diidan Soomaaliya awood yeelatana Etoobiya ka mid ah.
Yaa badanaa.
Waa garatay ma? Laakiin annaga maanta dhibaatada weynayna haysatahay wax weeyaan, waxay naga lunsan waxa loo yaqaano priority-ga.
Waa dhici kartaa.
Maxaa inoo ah priority? Dhismaha ciidanku priority bay noo tahay mise inoo maaha?
Ahmiyaddii.
Amnigu ma inoo yahay priority mise priority inoo maaha?
Waaba la qiimeynahayaa.
Marka iminka dagaalka ka dhaco kale Jubbaland ee ciidankeenii iyagoo yaacaya ay qaxood ay galeen Kenya ay galeen oo ciidankii Gorgor aan u bixinay, magac weyn aan siinay, Gorgor aan u bixinay, iyagoo yaacaya halka ay galaan, waxay keensanaysaa inaan maaragtay aan ciidanku inoo nahay priority inoo ahayd inaan dhisano.
Kenya.
Marka aniga waxay la tahay dowladda Etoobiya waxay rabtaa waxa weeyaan waa wax cad, laakiin annagu waxaan rabno Etoobiya aan ka rabno ma caddo. Mushkiladda ina haysta waa intaas. Etoobiya waxay uu cad yahay, hadday qarinaysana uu cad yahay, hadday miiska soo dhigaysana uu cad yahay.
Waxaad way qabsadaan ummadda, waxa banaanka yaala annaga waa.
boqolkiiba 20 bay miiska soo 80 hoosta ku haynaysaa. Annakase 100% miiskan keennaa, laakiin wax cad ma haynee. Waxaa caatifaan ku hadlaynaa iyo qalbigaan ka hadlaynaa, waan dagaalamaynaa, haddana waan walaal baan nahay baan odhanaa. Ma qoratin yaa 80% isbedelnaa, saaxiib ilaa cadow intaaba ku shaqeynaa. Luqadaa maaha, luqad kale oo ku shaqeyna ma jirto.
Sheekh Cabdiraxmaan, dadku inkastoy wax indhaindheeyaan, haddana waxay aad u rabaan oo dadka siyaasadda ablaableeya ama dadka siyaasadda qaada dhigood adu ka mid tahay ka rabaan bal tafsiir muhiima inay ka bixiyaan heshiiskanba sidiisaba wareerkiisaa batay labadii maalmood la soo dhaafay.
Aniga tafsiirka ugu weyn oo aan saaraya wax weeyaan waa heshiis aan caddayn.
Madmadow ku jiro.
Madmadow badan baa ku jira. Waa heshiis sita qumburada qarxaya, waa ta labaad weeyaan. Waa heshiis arrinta saddexaad dadka qaanuunka aadka u yaqaana ee Ethiopiyaanku ay ku dadaali doonaan inay sida danahooga u macneeyaan.
Marka waa heshiis furan oo mar kasta la wareejin karo.
La wareejin karo, waa madaad baa dhahdaa, waa sida shaaga.
Ma qeexna.
Waa la fidin karaa, waa lasoo ururin karaa. Ma qeexno, kuma qorno luqad daqiiqa oo adag oo qaanuuniya kuma qorno. Luqad diblomaasi ku qoraya. Luqada diblomasiguna waa si waa rakiik, sidoona loo macnayn karaa. Waa waxyaala lagu dilna marka Israa'iil iyo Carabtu ay qoranayaan, Israa'iil iyo Carabtu ku dishoyaan. Marka Ethiopiyaanku waa xariifin dhankaas, aad bay u yaqaanaan. Annagana waa dowlad soo burburtaan nahay, wasaaraddeena arrimaha dibadda way naga soo burburtay, iminka dib loo soo dhisaya. Marka lagama yaabo inaan la mustawa nahay marka la qorayo xeerasha iyo waxaas oo dhan la mustawa manayn.
Bal kow iyo laba waxaad ka sheegtaa cabsida kuu muuqata ee waxaana ay isku gediyi karaan beri ka maalin.
Aniga cabsida ii muuqata horta dhanka Soomaalida waxa weeyaan maqnaashaha eliitka. Barnaamijka noocan oo kaleeta ah elite baa loo dhiibaa, waxaa loo dhiibaa qaanuuniyiin jaamicadaha waaweyn dhiga, soo ruuga, soo cuna, waafajiya xeerasha, kadib siyaasadda waafajiya, keena. Arrintaasi ilama inay dhacday. Marka dhanka Soomaalida cabsida weyn iga haysta wax weeyaan siyaasi aan wadan elitkiisii. Itoobiyana cabsida iga haysa waxa weeyaan waa arrin laga soo shaqeeyo, lasoo ruugay oo macnaha ay leedahay la garanayo, sida loo fasiri doono la fahmayo ayaa la keenay.
Ilaahu Itoobiya
Marka cabsidu waa maxay? Markaan miisaanka saaro miisaanka Etoobiya.
Kaafiya kala dheeri.
Waa kaafi kala dheeri. Mushkiladdu waa taas. Waddanka Turkiguna maanta wuxuu taagan yahay inuu gool dhaliyo ah inuu gacanta ku dhigo dhaqaalaha Bariga Africa. Waana waa madaxweynaha maaragtay Erdogan waa zaciim muslima oo wanaagsan, laakiin waa pragmatic, waa nin daniisa yaqaana.
Wadanki Dantii garad wey.
danta waddankiisa. Waa dantii garad.
Marka wax kasta dantiisu ka raacaya.
90%.
Waxaad ka dhawaatay mar dhaweyto in heshiiskani uu yahay mid aan ka soo bixin fikirka Abiy Axmed, ra-iisul wasaare Etoobiya, laakiin uu yahay mid khubarada jaagooyinta siyaasadda Etoobiya qaabilsan oo soo dhiibeen.
Laakiin shalay iyadoo la dhib qabna asagaa noo kaalmay. Waxba filanayno dhib.
Halista ka imaan karta taadna taaba?
Horta Etoobiya waxaa jira afar meelood oo siyaasadda dibadda xakunta.
Allah asagaa nagu dhex jira hadduu shaqaysto waa
Oo kala ah.
Kaniisadda
Itoobiya.
Kow.
Orthodox, kaniisadda Orthodoxka waa lambar weeyaan, dadku ma yaqaanaa taas. Lambar two, wasaaradda arrimaha dibadda camaaliqada. Waxaa jira duqohii ka shaqayn jiray 50kii, 70kii, 60kii ilaa uu dhimanayo wasaaradda arrimaha dibadda lagama kaxeeyo. Hadduu xitaa gaboobo, la taliyuu noqdaa, khabiir buu noqdaa, meel buu fadhiyaa.
Dowlad kastina way ka faa'iidaysaa, min Haile Selassie ilaa Mengistu ilaa Meles ilaa imika. Qolada saddexaadi waxa weeyaan oo wasaaradda gaashaandhigga. Meeshaas waxaa fadhiya khubaro waaweyn baa fadhida. Waxaa jira qolo la yidhaahdo dadka Etoobiya gargaara oo ah hagay joogaan? Meeshana deganahay joogaan, Maraykan bay fadhiyaan. Waa lobby weeyaan, lobbyga Etoobiya ee Maraykanka fadhiya oo khuburo ah oo danta Etoobiya ka taliya ayaa jira.
Marka waa afartaas.
Tigrey bay yihiin Oo afartaas baa ayaa arrimaha Etoobiya jaangoysa. Qaar waxay ku daraan mukhabaraadka iyo sirdoonka ku daraan, laakiin sirdoonka waa isbedelaan. Meelaha wasaaradda gaashaandhigu istaraatiiji ahaan isma bedesho, wasaaradda arrimaha dibadduna isma bedesho, kaniisaduna isma bedesho.
Yaa siyaasadaas na barahay annaga siyaasadaas
Iyo kaana ka taliya arrimaha dibadda iyo arrimaha waaweyn ee Etoobiya. Marka meelahaba dadkaba loo yeela khubradaabaa qoraa. Aniga mar baan Addis Ababa joogay, heshiis baa dhacayay Jabuuti iyo dhex marayay iyo Etoobiya. Dhalinyaro anu markaan dhalinyaraan ahaa, dhowr iyo 30 jir baan ahaa, dhalinyaro anigoo aan ugu weyn oo kale Addis Ababaan joogay waa iga yeedheen. Marka meesha fadhiya hotelka Sheraton waxay galeen heshiis. Dhalinyaradaasi da-dayda iyo wax iga yar bay ahaayeen. Itoobiyaankii markay yimaadeen heshiiska ay galayeen, ka ugu yar baa 50 jir ahaa. Marka meesha lasoo fadhiistay, taariikh bay sitaa kuwa Itoobiyaankii. Kuwana jaad bay kasoo kaceen, way soo mirqaameen, way soo barjeen, way yimaadeen, way soo fadhiisteen. Wax walba degdeg baa loo dhameeyey. Markii dambe la laamay maslaxadda Etoobiya. Marka dadkani waa dad istaraatiijikaas u shaqeynaya.
Haddaba bal waxaad inoo iftiimisaa, adigoo aqoontaada iyo waayo aragnimadaada isticmaalaya, waxyaabaha hadda Soomaalidu ay ka jiifto ee heshiiskan mugdiga ku jiro beri ka imaan kara.
Wallahi Soomaalidu wax badan bay ka jiiftaa oo u baahan tahay.
Qeybta heshiiskan eegno.
Oo weliba qeybta heshiiska raacsan 100% waa sax weeyaan. Horta heshiiskan waxaan eegaya anuu isha ku hayay dadka madaxweynaha la socday, marka wasiirka arrimaha dibadda laga reebo, dad dhalinyaro ah, saaxiiba ah oo iskula socda koox. Arrinta baddana koox kama talinayso, Soomaali weyn baa ka talinaysa, ummaddii Soomaaliyeed oo dhan. Mathalan halkan Maraykankan aan deganahay, professoraa jira jaamacadda dhiga oo Professor Samatar uu ka mid yahay iyo kuwo kaleeto badan baba. Mar hore uu qaatay Kenya, Uganda la tegayay, Xasan Sheekh uu qaatay ahayd. Laakiin mararka qaarkood dadkii loo dhiibi lahaa malafaadkaasi ee qori lahaa ee ka talin lahaa waa dadka waaweyn ee khubarada ah. Marka in la isticmaali waayo khubarada Soomaalida amba loo isticmaali waayo dadka qaarkood waa mucaarad oo loo sheegi waayo. Dadka markuu Muuse Bixi gelaya heshiiska, Cabdiraxmaan wuxuu dhan heshiiska ma ogeyn baba, inuu ogaadana way hayd, soo maha? Iminka waxaa laga yaabaa Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Shariifka iyo ragga mucaaradkii inay warbahayn. Beri markay yimaadiina dalka tali dhahdaanna cida la imanayaan waa waxa inaan ogeyn bay imanayaan. Laakiin haddii la tuso adduunyada waxaas annaka uu inooma gaara. Waxaa ka shaqeeya dadka loo yaqaano cawaatifta.